Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay ardayda iyo asxaabta ku xiran YouTube channelkeenna ee Hoyga Waxbarashada. Waa idin salaamayaa. Waa galabnimo Jimco ah, taariikhduna ay tahay 19-ka bisha koowaad 2024. Okay, soo dhowaada ardayaal. Ee cashirka aan galabta qaadanayno waxaa la yidhahdaa waa Microsoft Access. Microsoft Access ayaan qaadanaynaa qeybtiisa relationship tables. Relationship tables, qaabka xiriirada loo sameeyo ama tableka connection ama xiriir loo sameeyo. Marka relationship tables marka lagu leeyahay, wuxuu ka kooban yahay saddexdan nooc. Saddexdan hadda meeshan kaga muuqata ayuu ka kooban yahay. Waxa waaye one to one xiriir ah, iyo one to many xiriir ah, iyo many to many xiriir ah. Marka saddexdaas ayuu ka kooban yahay. Haddaan iniisii macneeyo saddexdan meesha hadda ka muuqata, one to one marka lagu leeyahay waa xiriir ka dhexeeya laba qof. Tusaale ahaan, qof laba qof oo ganacsiga ka dhexeeya, tusaale ahaan oo meel isla leh, ama nin iyo naagtiis oo kale. Midda labaad waxa waaye waa one to many, waa xiriir ka dhexeeya hal qof iyo dad badan. Tusaale ahaan, qof dukaanla ah iyo customerkiis oo kale. Dukaanlaha asiga waa keli oo dukaanka asaga keligiis iska leh, dadka customerka ahna waa badan yihiin oo dad kala duwan. Midka saddexaad waxa waaye waa many to many. Many to many waxa waaye waa dad badan iyo dad badan. Tusaale ahaan, waa xiriir ka dhexeeya dowladda iyo shacabka oo kale. Dowladdu wax badanay ka kooban tahay, hay'ado badanay ka kooban tahay. Shacabkuna sidoo kale waa dad tiradii ka batay. Marka waa xiriirka ka dhexeeya sidaas oo kale, waa qiyaas ahaan. Anaga laakiin hadda xiriir midka hadda aan samaynayno, relationshipka aan samaynayno, waa mid ganacsi ayaan samaynaynaa. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Halkaas hordhaca haddaan ugu gudbo relationshipka, waxaan ini tusayaa marka Microsoft Accesska soo kicinayaa. Waa kan afartan table oo hadda meeshan kaga muuqata. Haddaan inii soo dhoweeyo afartan table hadda aan tusay, afartaas table waxay ka kooban yihiin waa macaamil, alaab, dalabaad iyo qaansheeg. Afartaas ayaan waxaan samey aan xiriir ka samayn doonaa, waan isku xiri doonaa, isku xir ayaan u samayn doonaa. Marka isla socod wanaagsan aan asxaabay. Okay, markaan rabno inaan marka afartan xiriir aan u sameyno, waxaan sameynaynaa ugu horeyn inaan relationshipkii aan galno, aan soo furno. Relationshipka waxaa laga helaa database tools, meeshaas ay ku taallo oo haddaan iisoo dhaweeyo waa taas. Ayada ayaan ku dhufanayaa. Kabacdina waxaan ka dooranayaa relationships. Waa tan relationships. Markaan ku dhufto hadda, marmarka qaar waxaa dhici karta sidaan oo kale inuu kaaga qarsoomo oo relationshipki uu qarsoomo. Marka waxaa markaanoo kale oo hadda inta ku dhuftay, marna wuu kuu soo baxaa markaa ku dhufatid, marna wuu kaa qarsoomaa. Markuu kaa qarsoomo, marka waxaa sameynaya meeshan korkiisa oo show tables ay ku taallo aad dhag siinaysaa. Waa kan tableladii halkaanay kaaga soo baxeen. Tableladii waa kuwan. Marka afartii table waa kuwan: alaab, dalabaad, macaamil iyo qaansheeg.
Marka mid mid waa usoo geli kartaa. Add meeshaas la yirahdaad ku dhufanaysaa. Ayaga dhanna inta midka kore dhag siisid, aad shiftiga qabataa, midka hoose dhag sii kartaa, saasaad sii yeeli kartaa. Hal mar add waa wada dhihi kartaa. Mid midna waa usoo geli kartaa oo waxaad samayn kartaa, tusaale ahaan, dalabaada ugu koreeya aan dhag siinaa, add ayaan leeyahay. Waa kan halkan soo galay. Haddana alaabaan soo gelshay, dalabaada haddana dhag siinaa, waxaan leeyahay add. Haddana waa kan intuu soo galay. Haddana waxaan ku dhufi doonaa macaamil ayaan haddana mouseka jag ku siinaa, kadibna add ayaan leeyahay. Waa kan isna waa soo galay. Waxaa ii dhiman hal mida ii dhiman, midkaasoo ah qaansheeg, asna inaan dhag siiyo waaye, kabacdina aan add dhaho. Afartoodii hadda waa soo geliyey. Kabacdi close iska leedahay afartooda markaa soo gelisid. Hadda wax xiriira kama dhexeeyo afartooda, wax isku xiraa kama dhexeeyo. Marka xiriir in loo sameeyo waaye. Sidaa ujeedaanba, qaaraa furo wata, qaarna waxba ma wataan. Marka waxaan samayn doonaa tableka furaha wata, midka aan furaha lahayn ayaa ku xiri doonaa. Tusaale ahaan, hadda meeshan alaab ID waa ujeedaa, furo iyo wataa. Waxaan ku xiri doonaa macaamil ID. Marka isla socod wanaagsan, ila fiirsha. Marka waxaad samaynaysaa, ugu horreyn tableadan waxaa la rabaa inaysan kuu kacsaneen oo meeshan aysan ku jirin markaad rabtid inaad isku xirtid. Marka kanaad korkiisa dhag siinaysaa, kabacdi mouskaa qabanaysaa, oo soo jiidaysaa. Markaa saas usoo jiidid, halkaanaad keenaysaa oo kusii daynaysaa. Markaa kusii daysid oo boxkan yaraa kuu soo baxaya. Marka boxkan yarka aa kuu soo baxaya. Boxkan markuu kuu soo baxo, waxaad samaynaysaa, xiriirka aan sameynaynana waa midkan, waa one to many. Meeshan ay ku taalo enforce referential integrity ay ku taalo ayaa tick saaraysaa, kabacdina waxaa leedahay create. Waa kan hadda waa isku xirmay. Hadda waxaa isku xiran alaab iyo dalabaad. Okay, marka sorry, waxbaan ka soo booday. Waxaan sameynaa, waan kala jarayaa. Waxaad samaynaysaa, tableadan ayaa la rabaa inaan kala dib mariyo. Marka markaad rabto inaad kala goysid, waxaad samaynaysaa, meeshaasaad mouseka jag ku siinaysaa. Tick markay ku noqoto madow saida, aa right click leedahay, kabacdi delete aa leedahay. Kabacdi wuxuu ku leeyahay, ma hubtaa? Yes aa leedahay. Waan kala jara hadda. Marka waan kala hormari doonaa. Alaab dhinacan iga soo mari, macaamil soo qabo, waxaan keenayaa halkan. Qaansheegna soo qabo, halkan keen. Alaab soo qabo. Markaa qabanaysid, saasaa korkiisa inta u qabatid aad mouseka la qabanaysaa dhanka bidix, kabacdina waa saas ula qabanaysaa, halkaas baa geenaysaa. Isla socod wanaagsan. Waa kuwan. Marka hadda sidaan u yahay, alaab inay u dambaysaa la rabaa, qaansheeg iyo dalabaad iyo macaamil. Marka macaamil waxaan samaynayaa inaan isku xir sameeyo. Macaamil ID-gan iyo macaamil ID-gan oo aan furaha lahayn, labadaasaan isku xiraa. Macaamil ID-gan furuu leeyahay, kana fura ma laha. Marka ila socda, kanaan soo qabanayaa, waa soo jiidayaa, kanaan dul keenayaa, waa kusii deynayaa. Kabacdi enforce referential integrity meeshaas ay ku taallo ayaan tick inii saaraya, create aan leeyahay. Kadibna waa kan, waa isku xirma hadda labadan, macaamil iyo dalabaad waa isku xiran yihiin. Haddana waxaan isku sii xiri doonaa dalabaad iyo qaansheeg. Maxaan sameynaya marka? Macaamil ID-gan, sorry, dalabad ID-gan iyo oo qufulka leh iyo dalabad ID-gan aan qufulka lahayn ayaan isku xirayaa. Kanaan soo qabanayaa, markaas baan soo jiidayaa, kana u keenayaa. Isla sidii oo kale waxaan sameynayaa, enforcekii tick saarayaa. Xiriirkan horta aan samaynayna waa inaad la socotaan inuu yahay one to many. Saddexdii qaybood oo relationshipka, qeybtiisii koowaad ma ahana, waa qeybtiisa labaad, one to many waa. Marka create aan leeyahay. Okay, labadana waa isku kala xirmeen sida ujeedaan. Qaybtan marka alaab iyo qaansheeg ayaan iyadana isku xiri doonaa.
Oo see iskugu xirayaa? Alaab ID-gan iyo alaab ID-gan qofulka leh ayaan isku xirayaa labadaas. Marka maxaan sameynayaa? Halkan soo qabo, soo jiid, kan u keen, kabacdi meeshaan tick saaro, create. Okay, waa isku xirma iyagii o dhan. Hadda waa isku xiran yihiin, sidaa ujeedaan waa kaas, waa isku xiran yihiin, wax kala go'aya ma jiraan. Waa qaabka macnaha loo sameeyo xiriirka. Okay, marka muxuu faa'iido leeyahay marka xiriirkan in laisku xiro oo hadda taybaladan laisku xiro, alaab iyo dalabaad iyo macaamil iyo qansheeg, taybaladan afarta xabaan isku xirnay, muxuu faa'iido leeyahay? Marka tan la isweydiinaya waa midaas. Wuxuu faa'iido leeyahay wax hadda tusaale ahaan macaamil aan kuu diiwaan gashnayn dalabaad ma samey karo. Hadda haddaan macaamil soo furo, tusaale ahaan macaamil haddaan tago oo tablekaas soo furo, waxaa ii diiwaan gashan lix macaamila ii diiwaan gashan. Lix macaamil maadaama ii diiwaan gashan tahay, relationshipkan ku laabanaya, dalabaadna waa kan, dalabaad iyo macaamil waa isku xiran yihiin. Marka okay, waxaan leeyahay marka dalabaadaan soo furayaa, ma diiwaan geli karaa? Marka tusaale ahaan sideed hadda dalabaadkeena awal waxaa ku jiray, tusaale ahaan aan kan iska tiro, kan aan iska tiro. Markaad tiraysid dalabaad record ka mida, right click aa leedahay, kabacdi yes aa leedahay, wuu kaa tirmayaa. Tusaale ahaan marka macaamilka annaga aan haysanno waa meeqa? Waa lix macaamil oo Maxamed Faaraxaasa u dambeeya. Ma dhihi karnaa marka macaamilka sideedaad, macaamilka sideedaad ayaa dalabaad sameynaya, datekiina aan u sameeyo, ayaa maanta oo bisha 19-na ayuu dalabaad sameynayaa. Enter markaan dhaho, waa kan, waa lay haystaa, ma layga ogola. Waxaa la yidhi "You cannot add or change the record because a related record is required in a table macaamil." Macaamilka tablekan oo macaamilka ula leeyahay oo tableka macaamil la yidhahdo dalabaad ma ku jiraa la leeyahay. Qofkan dalabaadkan sideedka ah sameyday waa qalad la leeyahay. Okay aan leeyahay, bal waa yahay. Waxaan leeyahay halkaanaan imaanayaa, waxaan tirayaa lambarkan sideedaad. Macaamiisha aan haysano waa meeqa? Waxaan leeyahay Sahra oo lambar 2 ah ayaa dalabaad sameynaysaan leeyahay. Bal fiiriyo, Sahra wuu ogolaan doonaa. Lambar 2 aan leeyahay, taariikhdina waa kan. Kabacdi haddaan enter dhaho, wuu ogol yahay. Waa kaas oo awqaat, sababtoo ah lambarka dalabaadka labaad oo hadda wax sameeyey macaamil waa ku jiraa. Waa kan lambar 2, lambar 5 wuu samayn karaa, 4 wuu samayn karaa. Marka faa'iidada uu leeyahay horta waa sidaas: qof aan kuu diiwaan gashnayn, macaamil ku ahayn, dalabaad ma samayn karo. Lambaradan kuu diiwaan gashan oo macaamil ID halkaas ku jira ayaa wax samayn kara. Mid waa midaas faa'iidada. Midda labaad, relationshipkan ku laabano, qaansheeg iyo meeshan alaabaa isku xiran. Marka ayadana waxaan samayn doonaa inaan soo furno oo bahalkii oo waxaan leenahay alaabtan alaab ID iyo alaab ID dan isku xiran ayaan alaabta soo furi doonaa. Meeqa alaabaa noo taala? Waxaa noo taala lix alaab. Okay, waraaqda qaansheegaan isna soo furaynaa. Waxaan leenahay halkan baa imaanayaa, dalabaad ID soo maahan iyo alaab ID.
Alaabta sideedaad ayaan leeyahay, lix aana noo taala la socdayaa, toddobaa noo toddobaan leeyahay. Alaabta toddobaad oo dalabaadkeeduna uu yahay dalabaadkii afaraad, sorry, everta isaga tir. Cadadka uu ka qaatana ay tahay, wuxuu ka qaatay saddex xabo ayaa sameeyey dalabaad. Enter aan leeyahay, waa liigu dhegan yahay. Oo sababta lii haysta maxay tahay? Waxaa lii haystaa "You cannot add" ayaa la yidhi "or change the record because a related record is required in a table alaab." Waxaa laigu haystaa dhanka alaabaa laiga haystaa. Sababtu maxay tahay? Alaabta toddobaadaan meeshaan gelshay aniga alaab ID, sooma jeedin? Alaab toddobaad maba haysanaba annaga. Alaabta aan haysano waa meeqa? Waa lix. Waxaana ku jira charger oo Samsunga ku jira. Marka sidaas ayuu faa'iido ku leeyahay.